Waxaan joogaa airportka Aadan Cadde International Airport oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu ku sugan yahay, oo aanu dhaawacyo ugu dirayno dalka Turkiga, dowladda Soomaaliya doonayso in lagu soo daaweeyo dibadda.
Ilaa hadda tirada dhaawaca la qaaday oo aad diyaaradda saarteen waa imisa?
Waxaanu saaraynaa insha Allahu tacaala oo qorshaysan in la saaro ilaa 15 qof.
Maxaad ku xusheen 15-ka qof? 100 in ka badan baa dhaawacantay. Sidee lagu kala xulay dhaawacan Turkiga la geynayo?
Dhakhaatiirta cusbitaallada ayaa kala xushay. 100 iyo wax la jira ayaa dhaawacmay, run waaye. Tiro badan oo kamid ihi dhaawacyo yar bay qabeen. Shalay markii la daaweeyey way ka baxeen cusbitaallada. Dadkii soo hadhay ayaa laba loo kala saaray: dad lagu daaweyn karo dalka gudihiisa oo xaaladoodu meel aada iyo aada u fiican marayso, iyo dad runtii xaaladii degdega ahayd lasoo dhaafiyey oo aad ilaa shalayto ilaa xalay dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo cusbitaallada Soomaaliyeed ugu dadaaleen, laakiin dhakhaatiirtu u arkeen inay u baahan yihiin dhakhtar iyo cusbitaal iyo qalab ka fiican ka hadda dalka laga helayo. Markaa 15-ka xubnood ayaanu hadda diraynaa. Weli assessmentiga dhakhaatiirtu way sii wadaan, berina diyaarad kale oo Qatar ka imaanaysa noo imaan doonta. Marka dhakhaatiirta ayaa go'aanka kala xulashada iska leh.
Imisa hadda dhaawac ah oo la og yahay oo dalka ku hartay, ama dhaawac fudud ha ahaadaan ama dhaawac kaleba, tirada rasmiga ee dowladda ay hayso waa imisa?
Runtii hadda markii 15-kaas la qaado, ilaa dhowr iyo 50 kale ayaa weli cusbitaallada ku jira, laakiin badankoodu sida dhakhaatiirtu caddeeyeen dhaawacyadoodii kasoo kabanaya oo midba maalintii Ilaahay qadaro, laakiin dhow aan rajaynayno inuu ka kabto dhaawacii gaadhay oo bulshada dib ugu noqdo.
Wasiir Maareeye, muddaad xukuumaddan ku jirtay, ama wasiir warfaafin aad ahaatid ama wasiir ganacsi, 3dii sane u dambaysana dowladdaad ka mid ahayd. Soo ma moodid tabartiinnii inay noqotay un inaad dhaawac dibad u qaadaan iyo inaad tacsi un dirtaan, marka laga soo tago badbaadada dadkan aad u dhaarateen eed kitaabka u marteen?
Maya, ma moodid. Runtii sidaad sheegtay khibrad fiican baan u leeyahay dowladnimada Soomaaliya iyo siday u korayso iyo siday u dhismayso. Hawl badan ayaa la qabtay dalkan. Argagixiso caalamiya iyo kuwo gudaha ah oo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo la khalday, maskaxda laga bedelay ayaa weerar ku ah oo ku soo qaaday. Dalkuna dal burburay oo hubaysan ayuu ahaa. Marka wadamo waaweyn oo runtii naga dhaqaalo badan oo sistamka dowladnimadu aanu ka burburin ayaa argagixisadu falal noocan oo kale a ka geystaan. Boqolaal ayaanu ka hor tagnaa oo shacabka Soomaaliyeed oo kuwaan oo kale ah baanu ka badbaadinaa oo dhagarqabayaashu soo maleegeen. Ciidamadeedu waad og tahay inay hadda ka itaal roonaadeen oo baacsanayaan argagixisada. Waad og tahay annaka iyo dowladaha aanu walaalaha nahay ama aanu amniga ka wada shaqayno inaanu ku hayno weeraro dhulka iyo cirka ah oo joogto ah oo madaxdoodii la baabiinayo, naflacaari weeye. Marka mas-uuliyadayada dabcan dadku ay naga sugayaan waa inaan qof kastoo Soomaaliya siino ammaan iyo nolol iyo caafimaad iyo waxbarasho. Wixii aan awoodayada ka baxsanna inaanu kabanno oo gudannaanu u soconna.
Wasiir Maareeye, mas'uuliyad baad soo hadal qaaday. Adduunka markay wax dhacaan, qadar Allahaba ku dhacaane, haddana cid baa mas'uuliyaddeeda qaadata oo qof baa ka seexday howl ay ahayd inuu qabto. Yaa mas'uuliyaddan qaadaya? 70 qofaa dhimatay, 100 iyo xoogaa waa dhaawac. Maalmo ka hor albaabka madaxtooyada laydinku soo weeraray. Yay tahay inay dhabarka u ridato dadkan la laayey xagga dawladda? Ilaa amnigii dad baa mas'uul ka ah.
Adduunka oo dhan mas-uuliyadda amnigu waa mas-uuliyad wadareed. Ma diidaayo dowladda Soomaaliya iyo wasiirada Soomaaliya inay leeyihiin mas-uuliyadda koowaad oo inay dadka intii karaankooda, intii awoodooda oo aan sheegay inay awoodda ugu sarreysa isticmaalaan oo habeen iyo maalin aan laga seexan sidii amniga loo sugi lahaa, dhaqaale laga hagran. Sidaad la socoto bajetka iyaga inaanu wax kastoo aanu helnay sanadka 2020 aanu ciidamada ugu darnay. Haddana mas-uuliyadda amnigu waa mas-uuliyad wadareed. Waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed sidaa dhalinyaradooda loo gumaadayo, ardadii la gumaadayo, qofkii shaqaysanaya yaanyada gadaya la dilayo, mas-uuliyad wadareed. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa xagga moralitiga dowladda isgarab istaageeda nagala qaadaan, xagga xogsiinta ciidamada nagala qaadaan oo.